Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Waxaad ku maqli doontaan wararka suuqa kala iibsiga ee koobkii gobolka Banaadir ka socda ama gobolada ayaana si guud u eegi doonaa. Banaadir oo dhibcihii laga qaadina war saxaafadeed ay soo saareen si guud ayaan u eegi doonaa. Dhanka shirka jaraa'id macalimiinta, akhbaar bilijumla caawa oo aad u dhammaystiran ayaad ku maqli doontaan. Idinkana waxaan idinka codsanaa inaad subscribe inoo saartaan hore, haddii aad noola joogtana like-tana ka iloobin, siina share garay si asxaab badan aynu helno. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulan ciyaareedkii galabta dhacay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa wada ciyaaray. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaana la wada ciyaarayay. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ciyaar adag ayaana dhacday galabta, iyadoo ciyaartii shalay rabshada badneed aan galabta aysan ka muuqin. Ciyaar saxaradeeda aad u degantaha, taageerayaashii soo booqday garoonkana aad u xamaadeydsadaysan oo garab istaag u sameynaya labada ee gobol ayaan lala ciyaaray. 2 gool iyo 1 Koonfur Galbeed ayaana ku adkaadeen, xilli goolka loogu hormaray Koonfur Galbeedoo comeback ayayna ku sameeyay Jubbaland. Marka tartanka xiisaha waxa uu yeelaa waxay tahay maalmahan comeback ayaaba liska arkaya. Koonfur Galbeed 2 gool iyo 1 ayaana ciyaartaasi ku badiyeenoo kaga adkaadeen xulka ee Jubbaland. Ciyaartaasi adkeydna sidaasi ayaana ku dhacay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in hadda kala sareynta dhankan iyo maamul goboleedyada ee hadda hogaaminayso xulkii shalayto rabshada loogu sameeyey ee Hirshabeelle. 4 dhibcood ayayna leeyihiin. Galmudug ayaa la mid ah, Koonfur Galbeed iyo Banaadir min 3. Jubbaland wax dhibcah ma ku haysto, saad u jeegtiin. Marka waxaynu fiiri doonaa war saxaafadeed ayaana 6 saacadood ka hor soo baxay, taasoo ah in maamulka Banaadir lagu eedeeyey taageerayaashii shalay rabshadaha badneyd in dhankooda ay ahaayeen. Micnaha meesha Hirshabeelle wax taageera meesha kuma aysan lahayn oo aad u badan. Rabshada waxaa kiciyey taageerayaasha Banaadir. Marka Banaadir dhibcihii shalay laga jaray waxaa loo aaneynaya waxay tahay in ciyaartooyda taageerayaasha ay sabab u yihiin in Banaadir ay garab istaag ay u sameynayeen ciyaartii rabshadaha badneeda. Banaadir ayaa eedda dusha laga saaray. Kadib war saxaafadeed ayaana soo baxay ku aadan Banaadir inay soo saareen go'aanka. Horta way ku raacsan yihiin, laakiin waxay beri ay ka yihiin in taageerayaasha iyaga dhankooda ay ahaayeen, micnaha garab istaag ay u sameynaya waxyaabo la mid ah. Anaga dhanka taageerayaasha wax sabab aan u leynaa malahan, tartankaasi waa tartan nabadeed ayayna leeyihiin maamulada, in laysku raaco ama laisla ciyaaro ayayna leeyihiin, laakiin dhanka taageerayaasha anaga wax shaqa a ku leenahay malahan ayay leeyihiin. Beri ayay ka dhigeen, laakiin go'aanka dhibcaha loogu jaray waxba ma aysan ka dhihin. Sidaas ay tahay way ku qanacsan yihiin dhibcihii laga jaray maamulka gobolka Banaadir. Marka saas ayayna wax u dhaceen oo saacadihii ugu dambeeyey, go'aankii ugu dambeeyeyna dhankan iyo maamulada tartankan hoggaaminaya ee ciyaaraha ayaana go'aankaasi soo saaray. Marka Banaadir dhibcihii waa laga jaray, iyagana beri ayayna ka yihiin in taageerayaasha ee garab istaagaasi u sameynaya. Waa waxyaabihii ka dhacay maamul goboleedka ayayna ahaayeen galabtii soo baxay. Dhanka kale haddii aynu fiirino sheekooyinka dhanka transferka, Manchester United ayaana markaani ku dhow inay soo qaadato xidiga garabka dambeedka midixka laga ciyaara kooxda Girona, Miguel Gutierrez, xilli Real Madrid xiise gaar ee u qabto. Manchester Reguilon ayay iska fasaxeen toddobaadkani, waxayna doonayaan difaac bidix inay soo qaataan. Mudnaanta koowaadna xidigani ayay siinayaan, sida Dasan ay soo warinayso. Dhan kale Barcelona ayaa jeclaa lahayd markaan in Thiago Alcantara bishani Janaayo furan suuqa inay soo qaataan, xilli Liverpool macalinkooda Klopp uusan diyaar u ahayn xidigan in uu fasaxo, wuxuuna doonayaa inuu sii haysto xilli Barcelona ay doonaysa. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhan kale Liverpool ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay xiisaha ee u qabto daafaca dhexe kooxda Lille, ninka lagu magacaabo Leny Yoro. Xidigana waa laisla arkay, kooxaha qaaradda Yurub ayaa il gaara ku hayaan sida Man City iyo Man United iyo Paris Saint Germain. Liverpool waxay doonaysaa xidigan inay soo qaadato, sida Litin Sport 10 ay soo warinayso. Kooxda Chelsea ayaa xiiseynaysa 23 jirka Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong. Ninkani ayayna dambeedka midig ka ciyaara kooxda Bundesliga ayay kooxda Blues bisha Janaay inay soo qaataan ayayna doonaysaa, inkastoo Bundesliga kooxda ka tirsan Leverkusen aysan diyaar u ahayn, iyadoo meel dhex maraya horyaalka, inay xidigaani fasaxaan. Blues waxay doonayaan in James booskiisa ay ku xaliyaan, sida wararka ay leeyihiin. Paris Saint Germain ayaa lagu soo waramaya markaani Guimarães in ay bartilmaameedkooda koowaad bisha suuqani in ay ka dhiga doonaan, inkastoo tababaraha Newcastle Eddie Howe oo ka niyad jabsan yahay mustaqbalka guud ee qadkani dhexe, haddana ninkani xagaaga dambe 100 milyan ayaa lagu fasixi karaa. Paris ayaana bartilmaameed ka dhigatay, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale AC Milan ayaana Qarka u saaran inay gacanta ku dhigto xidiga lagu magacaabo Filippo Trincao, xidiga lagu magacaabo 2023 dhashay. Hellas Verona ayuuna kasoo tagayaa, 4 milyan ayay kusoo qaadan doonaan iyo 1 milyan oo dheeraad oo xidigani kooxda AC Milan uu kusii joogi doona ama waxyaaba bandhiga ayaana lagu ogaan doonaa. Marka AC Milan xidig ayay gacanta ku soo dhigeen sida la sheegayo, waa xidig Talyaani u dhashay ayayna soo qaateen. Fabrizio Romano heshiiskan wuxuu leeyahay waa lagu kala baxay sida wararka ay leeyihiin. Rasmi Inter ayaa soo bandhigtay Tajon Buchanan, xidig lagu magacaabo, kaasoo 7 milyan iyo waxyaabo dheeraadi ee lagu dari kara xidigan ay kusoo qaateen, waana la soo bandhigay. Club Brugge ayayna kasoo qaateen. Wuxuu bedeli doonaa Juan Cuadrado oo hadda dhaawacmay ayaana la leeyahay xidigani, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Brentford Ivan Toney in saddex arrimood uu ka caawin karo kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo hadda ay daciif ka tahay markii loo eego. Mikel Arteta ayaana number one ka dhiganaya target in weerarka uu iska xoojiyay bishani Janaayo. Marka Ivan Toney haddii ay soo qaataan Arsenal, saddex meelood ee Arsenal hadda daciif ka tahay ayuuna ka caawin karaa. Dhanka koowaad waxay tahay kubadaha saraha, micnaha kubadaha jooga sare, inuu ninkan aad uga fiican yahay in difaacyada uu iska tiiriyo. Sidoo kaleeta abuuritaanka kubadaha aad buu uga fiican yahay, iyo wuxuu kaloo ku fiican yahay ciyaartooyda kasoo horjeeda ninkani in micnaha dhankan iyo ciyaartooyda dhanka daafaca sida booshishinada loogu qaato aad buu ugu wacan yahay ayaa la leeyahay. Marka Arsenal haddii xidigani soo qaataan, saddex siyaabood in uu ka caawin karo xidiga lagu magacaabo Ivan Toney, oo xitaa kooxda Arsenal ee saddex ciyaartooyi kale ah Jesus iyo Nketiah xitaa aana loogu arkin. Marka Ivan Toney haddii Arsenal soo qaataan, waxaa idin sheegaa statisticskan oo hadda aad u jeedaan ninkani in kubadaha jooga sare uu ku fiican yahay, waad ujeediin xitaa ninkani aadi caadi ma aha Ivan Toney. Marka Arsenal saddex siyaabood ayuuna ka caawin karaa haddii ay soo qaataan ayaa leedasan ayaana soo warinayso. Dhan kale Sir Jim Ratcliffe ayaa fursad u helay inuu booqdo xerada tababarka Manchester United Carrington kadib markii uu soo gabagabeeyey heshiis 25% Manchester United uu kula wareegay, waxaana uu Erik ten Hag uu ku adkaystay ama shirkiis jaraa'id uu u sheegay ugu dambeyntii inuu la kulmay toddobaadkani ninkii oo Manchester United iibsaday. Wuxuu yidhi aad ayaana micnaha waxyaabo oo positive ah ayaa dhacay. Wuxuu leeyahay kulan wanaagsan ayaana yeelanay. Wuxuu leeyahay saacado badan ayaana wada fadhiisanay, arrimo badan ayaana ka hadlnay oo ka hadalnay oo dhinac walba ah, aad ayaana uga faraxsanahan ayuuna leeyahay dadka iibsadeen. Dadkana marka waxay doonayaan inay Manchester United ay kala kiciyaan Sir Jim iyo maamuladiisa ee shabakada Ineos. Manchester inay kala kiciyaan ayayna doonayaan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markani loogu baaqayaa bisha Janaayo inay suuqgal weyn ay sameyso, waa haddii ay doonayso ku guuleysiga horyaalka Premier League. Rajada hadda Premier League Arsenal waxay halis ugu jirtaa in ay weyso ayaana leeyahay, xilli 200 milyan ee suuqii lasoo dhaafay ku qarash garaysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddana si kastay tahay kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaana la sheegayaa haddii ay doonayso inay markaani ku guuleysato waa inay weeryahan la soo wareegta ayaana leeyahay. Marka Arsenal sida sanadka hore haddii yani ugu dhicine bal suuqgal sameeya ayaa leeyahay bishaani Janaayo sida Gool ay soo warinayso. Dhan kale Jude Bellingham ayaa hogaaminaya shaxda qiimeynta ciyaartooyda ugu qiimaha sareeya kubadda cagta, ayaana shabakada CIES Observation ee soo saartay ciyaartooyda ugu qiimaha badan. Jude Bellingham oo xagaagan keliya Madrid la soo wareegtay ayaa ninkan qiimihiis cirka sare gaara, 268 milyan ayuuna gaarayaa ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Marka ninka koowaad ayuu noqday, wuxuu ka hormaray xitaa Bellingham ninka lagu magacaabo Erling Haaland iyo ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Marka ninkani bandhigiisa ayaa intaas gaarsiisay. Haddii si geed weyn eegno 10-ka ciyaartooy ugu qiimaha sareeya, Jude Bellingham 268, 251 Erling Haaland, Vini 250, Rodrygo Goes 248, Saka 223, Foden 196, Gavi 175, Alvarez 65, Musiala 152, 51na Martin Odegaard. 10-ka ciyaartooy ayaa noqday 10-ka ciyaartooy ee ugu qiimaha sare gudaha Yurub sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaani ku dhawaaqday baaritaan lagu sameeyey xidiga lagu magacaabo João Cancelo. Saki ayaana la sheegayaa in la ogaaday dhanka bidix ee jilibkiisa MCL-ka oo ninkan dhaawac ka soo gaaray, wuuna maqnaan doonaa wuuna soo kaban doonaa ayaan leeyahay, inkastoo weli go'aanka oo inta waqti uu ka maqnaan.
Kara aan weli la shaacinin, laakiin dhaabac inuu gaaray ayaana la ogaaday. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii ay wax kusoo kordhaan sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaana xaqiijisay Ben Chilwell iyo Conor Jacomensa labadan inay tababarka kusoo laabteen oo tababarka koowaad kooxda kubadda cagta ee Chelsea wejiga hore, maadaama dhaawacyo ay kaga maqnaayeen labadan ciyaartooy muddo dheer. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea war u fiican ayay maqlaysaa, maadaama ay usoo laabanayaan difaacyo oo kooxda kubadda cagta Blues ay dhaawac uga maqnaayeen sida wararka ay leeyihiin. Haddii hal mar aynu soo koobno shirka jaraa'id macallimiinta ay qabteen, Arteta wuxuu leeyahay Jurrien Timber weli uu ka fog yahay soo laabashada kooxda kubadda cagta Arsenal, waa dhaawac ayuuna leeyahay oo waqti dheer ah, halka Thomas Partey sidoo kale asigana dhaawac ayuuna qaba ayuuna leeyahay. Sidoo kale Arteta ayaa ka hadlay xaaladda hadda Arsenal ay ku jirta xidigaha kale ah Saka, Odegaard iyo Martinelli. Wuxuu leeyahay xidigahani ayaa xidigahan micnaha caafimaadkooda, micnaha wax walbo energy tamar ay hayeen xil ciyaareedka hore ayay ku bixiyeen ayuuna leeyahay. Xil ciyaareedkan gaabis ku imaaday taasi ayaa sababaysa ayuuna leeyahay Mikel Arteta. Marka way soo laaban doonaan, laakiin saddexdan ciyaartooy energy ugu badanba xagaagii hore ayay ku bixiyeen, marka xoogoo daciifnimada ka muuqato taas ayaa keenaysa ayuuna leeyahay. Shirkii jaraa'id inta ugu muhiimsan keliya ayaana ka soo qaadanaya. Pep Guardiola kama marna, isigana wuxuu leeyahay saxiix ayaa wax laga weydiiyey Janaayo, horta uma maleynayo inay hadda wax dhacayaan ayuuna leeyahay. Suuq kala iibsigan malaha waxaa laga yaabaa ugu yaraan hal shakhsi ama hal mid inaa samayn karna waa laga yaabaa ayuuna leeyahay. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay ama uu ka warbixiyey dhaawacyada ciyaartooyda kasoo laabanaya Erling Haaland, Jeremy Doku iyo Kevin De Bruyne. Waxaan dareemayaa wax wanaagsan ayuuna leeyahay, toddobaadka dambe ayayna soo laaban doonaan xidigahani sida shirkii jaraa'id Pep uu ku sheegay. Pochettino ayaa wax badan ka hadlay Gallagher, taasi kooxda ayay qusaysaa, aniga waa ku faraxsanahay, asigana wuu ku faraxsan yahay, kooxdana way ku faraxsan tahay ayuuna leeyahay. Lavia wuxuu leeyahay wuu soo kabanayaa, weli ma garanaya laakiin goorta ay tahay. Laakiin Nkunku wuxuu leeyahay kuma soo bilaaban doono kulanka berita ee ciyaaraysa Chelsea, laakiin ninkani toddobaad kale inuu ciyaar ama kursiga keedka ayuu soo fadhiisan doonaa ayuuna leeyahay, maadaama xanuun yar uu qabay xidigan. Petkovic aad ayaan uga faraxsanahay ayuuna leeyahay, waa xirfadle aad u wanaagsan, wuxuuna muujinayaa ayuuna leeyahay la qabsiga cadaadiska ciyaarta kooxda kubadda cagta Chelsea. Pochettino inta ugu muhiimsan keliya ayaana shirkii jaraa'id ka soo qaadanayn. Klopp muxuu leeyahay asigana wuxuu ka hadlay Mohamed Salah iyo Wataru Endo oo labadooda AFCON iyo Asian Cup ee u baxeen. Wuxuu leeyahay waan jeclaan lahay haddii ay iskaga soo hari lahaayeen ayuuna leeyahay wareega guruubyada, aad baan ugu faraxsanaan lahaa ayuuna leeyahay. Taasi kaftan ayuuna ka waday shirkii jaraa'id markii loo eego aragtidiisa shakhsi ahaaneed, waan ku farxi lahaa haddii ay dhanka guruubyada ay kusoo hari lahaayeen ayuuna leeyahay, laakiin taasi suurtagal ma ahan ayuuna leeyahay. Marka ciyaartooydiisa aad buu u jecelay inay mar walba ay garab joogaan, haddana kaftan ayuu ka waday ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, inkastoo wanaag uu wareejiyey. Klopp ayaana xaqiijiyey ciyaaryahankiisa qadka dhexe Szoboszlai inuu dhaawac muruq ah soo gaaray, ma jirto ayuuna leeyahay wax fursad oo toddobaadkan uu ku ciyaari karo. Marka weli ma la xaqiijin dhaawac intuu ka maqnaan doono xidiga lagu magacaabo Szoboszlai, laakiin in yaroo kooban inuu maqnaan karo ayuuna cadeeyey Klopp sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino Erik ten Hag, asigana 24 saac ka hor ayuu shir jiraad qabtay, wuxuuna ka hadlay kooxda fursadda ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee wadahadalkii ugu dambeeyey ee la yeesheen Sir Jim Ratcliffe, isagoo xaqiijiyey in wadahadal aad u sareeyo labada dhinac ay wada yeesheen. Marka wax fiican ayaana kasoo socdo sida la sheegayo. Ratcliffe ayaana u duulay Manchester toddobaadkani, asigoo dhammaan ciyaartooyda dhan walba oo ninkani uu la kulmo oo la kulmay. Sidoo kale Ten Hag wuxuu ka hadlay Onana in uu AFCON oo qayb ka noqon doono. AFCON wuu aaday, waa lagu daray, laakiin kulanka Tottenham inuu ciyaari karay in kale ma hubo ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Sidoo kale Ten Hag wuxuu ka hadlay ama waxaa laga weydiiyey arrimaha Sancho, ninkan waa ka gaabsaday waxyaabahaas dhan, kama uusan hadlin, keliya wuxuu diiradda saaray FA Cup-ka uu uga ciyaaraya Wigan Athletic, iyo keliya wuxuu ilgaar ama oo diiradda saaray ciyaartooy, laba ciyaartooy in heshiiska ay u kordhin doonaan bes, intaas ayuuna kusoo koobay. Marka ninkan iyo Sancho lisma tuso. Inta ayaan kusoo koobaynaa asxaabta, waa iska yara soo koobayna, barnaamijka aad buu u badnaa. Haddii intaanba soo gaartay aaba daawanaysa, like-tan ha ka iloobin, noona sii share garay, asxaab badanna channelka inay kusoo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.